Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordheeyey dilalka ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran ee dhaca dhinaca xuduudka. Dilalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Beled Xaawo iyo xadka ay la wadaagto Kenya, waxaana loo geystay askar iyo sidoo kale qof isagu markaasi caan ka ahaa degmada Beled Xaawo. Inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga haynin dadka ka dambeeya dilalka ka dhaca gobolka ee waayadii dambe soo kordhayey, ayaa haddana Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Kenya waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan dilalka ka dhacaya gobolkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ama degmooyinka kale ee gobolka. Kenya ayaa lagu soo waramayaa, sida la sheegayo, in dad calooshood u shaqaystayaala ay u adeegsanayso dilalka qorshaysan, sida uu tilmaamayo Korrifle oo wareysi siinayay warbaahinta Shabeelle. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Al-Shabaab ay fulinayaan dilal markaasi ay ka geysanayaan gudaha degmada Beled Xaawo si loogu ekeysiiyo meel aan amni ahayn.
Degmada Beled Xaawo 49 qof oo rag iyo dumar balaha lagu dilay. 22-kii Julay buuna yimid Cabdirashiid Janan. Dadkee la dilay waxaa ka mid ah oo bishii Julay Juun la dilay xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan Biriq oo nuuqaali ahaa, maamulka degmada Beled Xaawona madaxdiisa sare ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahayd gabadhii waxa weeyo nuguqaaliga ahayd. Waa wax dalka Soomaaliya ka dhaco, waa dhab. Kooxda Mandheero joogtee Baanyooley ee Kenyaanku ay ku adeegteen intay dadlaayeen, haddana wixii inay wax qabiil noqdeen oo haddee ay iska dhacday oo walaalkaa hebel baa dilay iyo hebel baa hebel loo dilay, waana wax mar dhacay ahayd, ayaduna afkaan qabana. Laakiin wax shirqool la yidhahda, shirqool waxaaba ah dilka argagixisadu ay samaynaysaa shirqool oo qof kasta oo Soomaaliya inay disho u qoran. Waxaa noo dheer laba dowladood oo masiixi oo qofba inuu ku noolaado gobolkan iyo gobolladan aan rabin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dhacdooyinku Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaan, ama qaab qabali oo cadiifi ah oo haddee nacasnimo ah oo aragti hoosaysa ah ha u dhaceeno, ama qaab argagixis ha u dhaceeno, ama dowladaha duulaanka ee dalka iyo dadka iyo diintaba duulaanka kuwa daldoonka ah iyo wax u adeegaya ha u dhaceene. Waxa dhacayo waxa Soomaaliya ka dhacayay ka mid yihiin. Gobolkanna waxaa u dheer dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waa mahadsantihiin.
Ma jirto weli cid war rasmi ah ka soo saartay dilalka ka dhaca gobolka Gedo ee waayadii dambe aadka usii kordhayay, taasi oo ay walaac ka muujiyeen dadka shacabka oo gaaray heer ay bannaanka u soo baxaan iyaga oo ka dhiidhinaya dilalkaasi qorshaysan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.